Xidhnow Dhamays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Sabscribe gare oo furo.
Haddaba aan ku horeeya ee wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa soo maray maraaxilo.
Miisaanka wufuudda labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo wufuudda kale ee wadamada beesha caalamka. Bayaan ka soo baxay kulanka Jabuuti ayaa lagu qiray in shirarkii sannadihii hore aan horumar badan laga samaynin. Qodobada shirkaasi ka soo baxa ayaa waxaa ugu muhiimsanaa in wadahadalladu salka dhigtaan dalka Jabuuti, in aan la siyaasadeen arrimaha deeqaha iyo kaalmooyinka. Waxaana xusid mudan guddiyadii iyo ballamihii la filayey inay dib shirar ergooyinka uga furmo 45 cisho kadib ayaa gebi ahaanba ka baxay meesha. Dhinacyada Somaliland iyo Soomaaliya oo aan war rasmiya ka soo saarin ayaa waxa ka soo baxay meesha Somaliland oo sheegtay in baaqashada shirkaasi ay ka mas-uul tahay dowladda Soomaaliya, uuna u baaqday shirkaasi. Ilaa haddana ma cadda xilliga uu dib u furmi doonaa shirkaasi. Haddaba Duraano, haddaynu intaasi kaga imanno wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen, aynu bal dib u jalleecno Somaliland oo madax bannaani ku dhawaaqday muddo 30 sanno iminka laga joogo, balse aan helin aqoonsi caalami ah, ayaa hadda u muuqata mid ciyaaraysa shax diblomaasiyadeed oo ay indhaha saxaafadda caalamka ku soo jiidanayso. Dhowaan ayay ahayd kolkii xidhiidh ay la samaysay jasiiradda aanay Qaramada Midoobay aqoonsanayn ee Shiinuhu sheegto ee Taiwan. Arrintan waxa ay ka cadhaysiisay Shiinaha oo ka mid ah shanta dal ee joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana leh diidmada qayaxan ee fiitooda. 4-tii Julaay 2020, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Muqdisho Qin Shin ayaa magaalada Muqdisho kaga wada hadlay xidhiidhka dhex maray Somaliland iyo Taiwan, waxaanay si cad u sheegeen in aanay raalli ka ahayn in la wiiqo midnimada dhuleed ee Shiinaha iyo Soomaaliya. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa bogaadiyey xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland, taasoo muujinaysa tallaabo hore ay u qaatay siyaasadda Somaliland. Dabayaaqadii Juun waxaa Hargeysa tegay wafdi ka socday dalka Masar, kaasi oo madaxda Somaliland ay ka wada hadleen cilaaqaad laba geesooda. Masar iyo Somaliland ma laha xuduud, balse Masar xidhiidhka dhow ee Somaliland wuxuu muhiim ugu yahay xasaradda ka dhaxaysa Etoobiya oo Somaliland ood wadaag laah, islamarkaana ay isku hayaan webiga Niilka. Etoobiya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiidh wanaagsan. Sidoo kale waxaa Etoobiya ay saami ku leedahay mashruuca dekadda Berbera ee DP World. 23-kii Julaay waxaa gaadhay magaalada Hargeysa wafdi heer wasiir ah oo ka socda dalka Etoobiya, taasi oo muujinaysa culayska Etoobiya uu ku hayo wafdiga Masar ee tegay Somaliland.
Heshaan sariflaha Cabdinaasir, sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya. Sariflaha Cabdinaasir ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*30500505* xaddiga lacagta afar gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*30500505* xaddiga lacagta afar gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.